Shirkan oo ka dhacay madaxtooyada Puntland ee Garowe oo uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa ku saabsanaa sidii Puntland ay wax uga qaban lahayd dadka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland ay kasoo raafayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland ayaa lagu magacaabay guddi si dhow la socon doona xaaladda dadkan oo ay ku jiraan carruur iyo dad kale oo maataa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay deegaanada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warramaya waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi.
Maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kadib shir madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland uu maantay isugu yeeray golaha wasiirada qeyb ka mid ah oo looga hadlayey xaaladda degdega ee qusaysa dadkii Soomaaliyeed ee laga soo raray magaalada Laascaanood ee loo soo raray dhankan kale ee Puntland, oo labadii beriya lasoo dhaafay ay dowladda Puntland u sameynaysa qaabilaadda. Sidaad la wada socotaan, hameyn hore waxaa soo gaaray gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo, dad tiradoodu ay gaarayso 1112 qof oo isugu jira caruur, hooyooyin iyo dad waayeela iyo rag intaba. Dadkaas oo ahaa qeybtii koowaad dadkii laga soo raray magaalada Laascaanood. Run ahaantii dowladda Puntland, annagoo si gaar ugu mahad celinayna maamulka gobolka iyo kan degmada iyo bulshada degmada Gaalkacyo iyo gobolka guud ahaanba, si waxaa loo soo dhaweeyey aada u heer saraysa. Waxaa loo sameeyey dadkii in loo kala saaro dadkii u baahnaa caafimaadka degdegana in la gaarsiiyo caafimaad degdega, dadkii in loo qaybiyo gargaarka degdega sida biyaha iyo cuntada, iyo dadkii u baahnaa, maadaama dadkaasi ay ahayn dadaan xataa gogashoodii wadan oo iyagoo suuqa maraya lasoo raray, in loo fidiyo gargaar degdega. Haatana gacanta lagu hayo dadka raba inay ayagu danaynaya inay hore usii gudbaan gobollada kale ee Soomaaliya ay aadaanna loo fududeeyo safarkooda, dadka doonaya inay deganaadaan oo joogaan Puntland gudaheedana ayadana loo fududeeyo sidii ay ku degi lahaayeen una heli lahaayeen wixii gargaar ay u baahan yihiin deegaankoodaas. Waxaa kaloo jira xalayna inayna soo gaadhay tiro aan hadda weli tiro koobkii lasoo afjarin, laakiin ilaa 700 oo qof lagu qiyaasaya hadda, oo haatan aan idinla hadlayno gacanta lagu hayo magaalada Xarfo gudaheeda, meel la dejiyey oo baabuurtii laga dejiyey, cunto iyo biyo iyo loo qaybinayo. Qorshuhuna yahay iyagana sidaas si lamida in la weydiiyo ku talagalkooda ciddii rabta inay sii gudubto oo Soomaaliya gobollada kale Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya u gudubtana in loo fududeeyo safarkooda. Inta haddii lahayd ma joogaysa Puntland ee danaynaysana in ayagana loo sameeyo dejin iyo maxaa la wixii gargaar ay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinaynaa shaqada hameen iyo maalinba socotay ee ay gacanta ku hayaan maamulka degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba maamulkiisu, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhinac taagnayd, iyo wasaaradihii hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee gacanta ku hayay, iyo cid alle ciddii gacan ka geysatay dadkaas sidii loo caawin lahaa xaaladoodu ay runtii emergency-ga ahayd. Markii laga fiiriyo dhinaca bini'aadantinimada, waa xaalad runtii aad u adag. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydma dadkaas inay kasoo kabtaan intii safarka ay ku jireen, culayska ay soo mareen iyo dhibaatooyin kale ay soo wajaheen, maadaama ay jiraan qoysas xataa ayaga iyo ilmahoodii ay kala qaybsameen, oo qaar waaridkii meesha marayay, ilmihii ka dambeeyey baabuur kale lagu soo rarayay, qaar ilmihii socdaan, waarid ka dambeeyey oo baabuur kale safar dambe sugaya inay soo galaan. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladoodana ay caadi kusoo noqoto, qoysaskuna iswada helaan, noloshooda iyo maxaa la xasiloonadooda, deganaanshahooduna ay caadi kusoo noqoto haddii lahayd. Inta danaynaysa inay sii gudubtana, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay la fududayso safarkooda. Maamulada kale ee walaalaha een dariska nahay sida Galmudug oo kalena aanu ka wada shaqayno sidii dadkaasi ay si maxaa la yidhahdaa nabada ay u gudbi lahaayeen meelihii ay danaynayaan iyagu inay safarkooda ay ku gaaraan. Shirkan hadda aan ka soo baxnay ee madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynuhu uu jeergaraynayey ama uu guddoominayana, waxaanu ku go'aaminay in dhammaan dowladda Puntland hay-adaheeda oo dhan laga wada shaqeeyo dadkaas sidii loo garab istaagi lahaa, caawimana loo siin lahaa haddii lahaydma ku filan. Iyadoo taa laga jawaabayana, waxaa jiri doona wafdi heer wasiiraa haddii lahaydma u safri doona degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo si ay qayb uga qaataan shaqada halkaa ka socotay dadka lagu caawinayo. Waxaa kaloo xusid mudan dadku inaysan wada ahayn oo keliya Soomaali, ay jiraan dad xataa ajaaniba, Oromaa ku jira, dad kale waxaa ku jira Soomaali ka soo jeeda Ethiopia. Dadkaas qolo walba xaaladooda ayaa si gaar ah loo gelayaa meelaha ay danaynayaan inay ay ku nool.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.